Warqad baa qabsanaysaa. Warqad baa qabsanaysaa.
Ciidna way rabtaa.
Intaada furin dareenkaaga see wey?
Dareenka waa faraxsan, nasiibka kama xumi.
Haye waaye, soo Soo saar.
Libis baa ku jirta.
Maya, kaali kaali. Maya, mid la baxin. Maxamed Axmed Maxamed, barnaamijka waa furaysaa. Kaamarada waxay ka laxsaa. Barnaamijka waa furaysaa saax. Waa furaysaa barnaamijka. Kaamarada horta siisaa. Soo saar.
Jubbaa ku jira.
Mid un qabso adigu. Maxaa isleedahay nasiibkaaga intaada furin?
Waxaan nasiibkayga tawakal cala Allah, wala xawla wala
Fur, dadka tus. Fur. Waxaan rabnaa kaamarada inaad tusid oo furdid dadka tusid. Tus dadka tus.
Waa dawooyinka ugu fiican.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal meel kastoo joogtaan. Waxaan ku sugannahay xeebta magaalada Boosaaso oo maalin walba oo jimco ah oo dadka oo magaalada ku sugan ay usoo dalxiis tagaan. Halkaa waxaa ku jira waa 10 wax kaliya bushqadood. Bakti nasiib baa ku jira. Halkaa waxaa ku jira $50. 50-kaa doolar qofkii ku guuleysta shirkad baa bixinaysa, shirkadaha ka mida. Waxaan rabnaa nin dhallinyaraa, magacaaga ku bilaabaysaa.
Sax, bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacay waxaa la lahaa Axmed Axmed.
Axmed, waan soo dhaweynaa. Halkaas waxaa ku jira waa barnaamij waxaa ka maalgelinayso shirkad kamid ah shirkadaha Boosaasood. Waqti nasiib, halkaa $50 lacagaa ku jirta. Waa 10 bushqadood, sagaalka kamid ah alaab kale ku jirta. Nasiibkaaga jaab la bax. Mid un qabso adigu. Maxaa isleedahay nasiibkaaga intaada furin?
Waxaan isleeyahay nasiibkayga tawakal cala Allah, wala xawla walaa quwwata illa billah.
Waa isku kalsoonta.
Allah ii calafay.
Haye, fur. Ninkaa dhalinyarada Axmed baa la yidhaahdaa. Barnaamijka halkaa ku jira fur, dadka tus. Fur. Waxaan rabnaa kamarada inaad tusid oo furdid dadka tusid. Tus dadka tus.
Waa dawooyinka ugu fiican hargabka weliba.
Ninkaa Axmed baa la yidhahdaa. Aad buu nasiib fiican yahay. Xabaasoodu helay. Maxaad leedahay nasiibkaaga, maxaad leedahay?
Sax, nasiibkayga oo aad iyo aad u wanaagsan yahay. Beriga madaxa laga yaabo inuu yahay hargab.
Saaxib, soo dhow, adoo magacaa ku bilaabaya. Barnaamijkan waxaa wadnaa bakti nasiib. Halkaa waa 10 bushqadood. 10-kaa bushqadood xabad baa la qaatay, nin dhalinyara baa qaatay, $50 baa ku jira. Sagaal baa soo hadhay. Sideedda sagaalka halkaa jooga mid baa $50 ku jira. Maxaa leedahay nasiibkaaga, magacaaga adoo ku bilaabaya?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdimaalik. Nasiibka aad iyo aad ugu kalsoonaya inaan qaadan doono $50.
Maxaa isleedahay waa kuu soo baxayaa niyadda ku haysa?
Waxa ugu fiican ee ku jira meesha kontonkaas sheegaysa.
Ilaa 50 ku guulaysaa isleedahay. Haye, bismillaah. Mid ka mid aad la baxaysaa. Aad baa u mahadsan tahay. Ninkaas waxaa kan la yidhaahdo dhalinyarada aan nasiibkiisa soo saar. Maxaa is leedahay barnaamijkaas? Qubays soo baahanta ma is leedahay? Waa anfacaysaa baasha?
Maasha waa ku kalsoonaya waxa qaatay.
Aad baa u mahadsan tahay sida quruxda badan oo barnaamijka uga soo qayb gashay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Weli waxaan ku sugannahay xeebta magaalada Boosaaso. Niman dhalinyaro ah baa jilbigayga taagan oo ka mid ah dadka usoo bixisay maalinta jimcada magaalada. Saaxiib, soo dhow, magacaaga adoo ku bilaabay.
Waa dhawaa, magacayga waan jeclahay.
Halkaa bakti nasiib baa ku jira. Waraaqaha waraaq kamid ah $50 baa ku jira. Waxaan rabnaa warqad inaa ka mid ah ka qabsan. Seed maxaa dareemaysaa?
Dee qadarta qoran ba dhacaysaa, wax yeelan leeyahay.
Waa ku qanacsanta waxaa ka soo dhex qaada. Mid uun qabso. Intaa furan maxaa dareemaysaa? Waa furaysaa, caadi wey. Waa furaysaa, caadi waa furaysaa. Intaa dareem, maxaa dareemaysaa intaa furan?
Liyo aniga horta 50-kii doolarta baa ma garatay.
Haye.
Saaxiibkii Qadar baa u hibeynaya, ninkaasaa u hibeeyey.
Haye.
Baasha isagaa furaa, isagaa u hibeeyey.
Maya, fur, adaa furay, adaa qaatay nasiibkaaga. Nasiibkaaga fur, caadi wey. Nasiibkaaga fur. Soo saar, maya. Soo saar. Ninkaa dhalinyarada nasiibkiisa waa qariyey. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijka xeebta ee maanta oo jimcaha oo dadku usoo dalxiis tagaan xeebta magaalada Boosaasood. Jambigayga waxaa taagan nin dhallinyaraa, adoo magacaaga ku bilaab, soo dhowsaa.
Sax, waa dhowahay. Magacay waa Maxaa Cabdi Abuutaan.
Maxaa anaa halkaa waxaa ku jira waa bushqadahaas, waa 10 bushqadood. Labaa la qaatay, sideed baa soo hadhay. Mid $50 ka mid ah. Nasiibkaaga warqad baad la baxaysaa, kaamaradaasa ku hor furaysaa. Nasiibkaaga waxaad qaadatay warqad baad la baxaysaa. Maxaad is leedahay marka? Maxaad is leedahay intaada furan?
Wallaahi kolley halkan aan ka dareemaya inaysan ku jirinba.
Haye.
Laakiinse maxay tahay?
Fur waaya. Nasiibkiisuu qabaa, waxaa kale qof walba nasiibkiisuu qabaa. Soo saar kaamarada, tus kaamarada, tus. Ninka dhalinyarada nasiibkiisa maraqjubu waxaa kala yidhaahdo. Maxaa is leedahay marka hore?
Barnaamijka kale waxaa is leedahay waa ku guulaysanaysaa?
Insha Allah, maxay tahay, waxaan rajeynayaa, maxay tahay, inaan mar dambe guuleysto sanadka dambe.
Aad baa mahadsan.
Maadaama maanta
Weli waxaan ku sugannahay xeebta magaalada Boosaasood. Dhalinyarada jabigayga taagan waxay rabaan bakti nasiibka halkaan ku haya inay ku guulaystaan. Saaxib, soo dhow, magacaaga ku bilaabay.
Saaxiib, Cabdiqani Siciid Maxamed baa la yidhahdaa, ma garanaysaa? Hadiyaddaas saan doonaya inaan qaato. Dee inaan siisaa rabaa.
Cabdiqani Siciid Maxamed, halkaa waxaan ku hayaa barnaamij. Warqadaha warqad ka mid a $50 baa ku jira.
War wax noo sheeg.
$50 baa ku jira. Nasiibkaaga maxaa is leedahay? Warqad baad qaadanaysaa, maxaa kuu soo baxay?
Waxaan isleeyahay waa guulaysanaysaa.
Soo qabso warqad, warqada wax ka mid.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Adigu warqad ka mid la baxay. Warqad la mid la baxay. Maxamed Axmed Maxamed, barnaamijka waa furaysaa, kamarada horta siisaa, soo saar.
Jubbaa ku jira.
Ninkaasna waxaa ka yidhahda wuxuu ku guulaysta Jubbo. Maxaa is leedahay shirkadda Jubbo, shirkadda maraq digaaga ee Jubbo, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay dee inaan guulaystaan leeyahay, ganacsiga adigu haro.
Nasiibkaaga waxaa ka yidhahda maraq Jubbo.
Wallaahi kontonkaa dollar baa rabaysaa.
Hilibka dambaad ku guulaysanaysaa insha Allah.
Lacagtaa rabaa ma kusoo laabtaa?
Calaf baa u yeelan. Aad baa mahadsantahay saaxiib. Soo dhow, magacaaga ku bilaabay.
Maxamed Ibraahim Maxamed Cali.
Maxaa Ibraahim, halkaa waxaa ku jira 10 waraaqood baan wadnay. Halkaa waxaa soo hadhay intaas. Warqad ka mid a warqaha waxaa ku jira $50. $50 ma laga yaabaa inaad ku guulaysato nasiibkaaga?
Aad iyo aad.
Haddaad ku guulaysato, maxaa is leedahay dhalinyarada kaa dambaysa?
Waa wada qabaynayna.
Faatixada ma maraysaa ninkaan ku guulaysto $50? Saa la qabsaa.
Haddaan la qaybsanayno.
Waa haddaad la qabsanaysaa. Haye. Warqad baa qabsanaysaa. Warqad baa qabsanaysaa.
Ciidna way rabtaa.
Intaadan furin, dareenkaaga see wey?
Dareenka waa faraxsan, nasiibka kama xumi.
Haye, waaye, soo Soo saar.
Libis baa ku jirta.
Maya, kaali kaali.